Amarkii ugu cuslaa oo watay istiraatiijiyadiisa dhammaystiran ee dagaal ayaa dhabta loo saaray taliska militariga, waxaana lagu wargeliyey in la tegi doono xuduudihii Ingiriisku uu jeexay si loo helo jamhuuriyad dhammaystiran oo gooniskutaageeda sii wadata. Waxaan idiin soo gudbin doonaa abaabulka ugu dambeeyey ee ka socda Laascaanood ee labada dhinac iyo sidoo kale qorshayaasha dagaal ee kasoo kordhay dhinaca Somaliland iyo dhinaca Puntland oo Gardafo fariinta ugu adkeyd ay ka timid iyo dhinaca bari. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Amarkii ugu cuslaa ayaa la siiyey ciidanka Somaliland si ay u qaadaan una gutaan waajibaadkooda dagaal ee ku aadan aagga la isku hayo, iyadoo weliba istiraatiijiyadda militari ee soo ifbaxday ay tahay mid muujinaysa in dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka jira aaggaasi ay yihiin kuwo sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Taliska militariga ayaana lagu wargeliyay in si deg dega loo soo afjaro dagaalka kow, iyadoo weliba la qaadayo tillaabooyin muhiim u ah sidii loo gaari lahaa xalka kama dambaysta ah oo ah in xabad lagu soo afjaro dhammaan wixii ciidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo hubaysan ee ka jira aagga magaalada Laascaanood. Waxaa fariimahaasi isku biirsanaya taliska militariga, xafiiska madaxweynaha iyo mucaaradka, ururada siyaasadda oo martigelinaya taageerada cusub ee Somaliland ay uga baahan tahay dhinacyada kala duwanna lagu bixinayo. Laba, waxaa lagu wargeliyay in ciidanka looga baahan yahay in maalmaha ciidda ka hor la tago aagga magaalada Tukaraq iyo sidoo kale kastamka weyn ee Puntland ay dooneyso inay dib u aasaasto, iyadoo weliba la qaadayo tillaabooyin deg dega oo muhiima kuna aadan sidii loo heli lahaa habka qaabdhismeedka iyo sidoo kale qorshaha ciidan ee lagula wareegayo aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Marka laga takhalusana, waxaa qorshuhu yahay in loo ruqaansado dhinaca magaalada Tukaraq iyo deegaanada ku xeeran ee isla gobolkaasi. Istiraatiijiyaddan militari ayaa waxay si rasmiya u dhaqangeli doontaa marka ay ciidanka militarigu ay u ruqaansadaan dhinaca magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka takhalusaan kooxihii iyo sidoo kale guud ahaan ciidamadii gurmadka kusoo galay. Somaliland waxa ay sidoo kale dareemeysaa in qulqulka ciidanka ee kusii kordhaya magaalada Laascaanood ay yihiin kuwo u baahan in gacanta loola tago ka hor intaan la gaarin maalmaha ciidda, oo laga yaabo in ay sugayaan in ay weeraro qaadaan. Saddex, in gacanta lagu dhigo dhammaan dhulkii xuduudaha ee uu sameeyey Ingiriisku waxay ka mid yihiin fariinta deg dega la gaarsiiyey ciidamada, waxaana la siiyey aagga lagu socdo ee u baahan in la tago. Arrinta la yaab kalese islamarkaana qeybta ka ah fariinta ayaa ah afar, in taangiyada iyo dhammaan hubka culus loo baahan yahay in si deg dega loo qabto, lagana reebo dhammaan ciidamada iyo guutooyinka ku qalabaysan, taasoo muujinaysa in Somaliland dhammaanteed ay ka wada dhabaysay ereygeedii ahaa "Waxaan ka reebaynaa hubka ay soo qaataan ee ay kusoo duulaan, islamarkaana ay ku yimaadaan jiidda hore ee Laascaanood." Waxaana lagala jeedaa ciidamada gurmadka uga yimid deegaano ka tirsan gobolada Mudug, Nugaal iyo sidoo kale Bari, iyadoo weliba la qaadayo tillaabooyin deg dega oo ay ka mid yihiin in si deg deg ah loo qaado howlgal culus oo lagu qabsanayo deegaanadaasi. Shan, waxaa qeyb ka ah in marnaba aan la aqbali karin in lasii joogo Gooja Cadde, islamarkaana ciidanku ay qaadaan howlgal jugjug meeshaada jooga, kaasoo aan soo kordhinayn wax natiijo ah, islamarkaana looga bartay howlgalladii hore. Waxaa taliska militariga lagu wargeliyey waa in la qaadaa tillaabo muhiim ah islamarkaana abuureysa in ciidanku ay ballaariyaan dhulka ay ku sugan yihiin, inay hore ugu socdaan jiidaha iyo aagga dastuuriga ah ee la doonaya in la qabto, iyo sidoo kale inay gutaan dhammaan wixii waajibaada oo dushooda saaran, oo ay ka mid yihiin inay si deg deg ah ay gacanta ugu dhigaan wax walba oo ka mid ah xadgudubyada lagu sameeyey deegaanada Somaliland. Waxaa taliska militariga lagu wargeliyey lama aqbali doono inay maqnaadaan xuduudihii iyo dhammaan dhulkii Ingiriisku uu horay Somaliland ugu calaameeyey, iyadoo weliba la doonayo in dhulkaasi uu noqdo midka lagu raadinayo madax banaanida iyo ictiraafka. Si loo helo taasna waa in lagu dhintaa islamarkaana loo dhabar adeygaa qabsashada deegaanada fogfog iyo sidoo kale aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaa markaan u muuqata inay usoo jeesatay seefteedana ay usoo qaadatay dagaalka kala dhexeeyay xogaga SSC ee gurmadyadu ay kaga imaanayaan guud ahaan deegaanada Puntland.
Waxaana sidoo kale Somaliland ay u muuqataa in markan ay ka dhabeyneyso qorshaha duulaanka cusbaa ee horey ugu dhawaaqay taliska guud ee militariga Somaliland. Labada dhinac ayaa u muuqday inay isku nasanayaan maalmo, islamarkaana ay dib u dhigaan weeraradii iyo sidoo kale dagaaladii tooska ahaa, iyadoo weliba maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan sababo la xiriira dib loogu dhigay. Balse xilligan ayay labada dhinac u soo jeesteen inay qaadaan weeraro culculus oo horseedaya dhimasho iyo dhaawac, kala qabsasho deegaano iyo dhul hor leh, iyo sidoo kale in labada dhinac midkood laga saaro lagana sifeeyo guud ahaan aagga ay labada ciidan isku hor fadhiyaan ee magaalada Laascaanood duleedkiisa. Taliyayaasha hogaamin doona ciidamada ayaa waxaa ka mid ah Jenaraal Nuux Taani oo dib kaga soo biiraya iyo sidoo kale Jenaraal Faysal. Saraakiisha sida gaarka howlgalkan u hogaaminayana waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo hogaaminaya qeybta bari ee ciidanka militariga, waxaana sidoo kale weheliyay Jenaraal Gacmayaro oo asna ka tirsan ciidanka militariga islamarkaana ka mid ah saraakiisha khibradda militari leh, halka aagga barina loo daayay Jenaraal Cali Bare, taliyaha aagga guud ee bariga ama gobolada bari, iyo sidoo kale Jenaraal Mahad Cabaashe oo asna ah sarkaal kasoo jeeda deegaanada SSC islamarkaana hogaamin doona labada aag oo noqonaya qeybaha sida gaarka howlgalladu ay kaga bilowdaan saacadaha soo aadan. Waxaa sidoo kale jiri doona saraakiil lafdhabar u noqon doona howlgalka isku xirgeysa, kuwaas oo ay ka mid yihiin taliyaha taakulada guud ee ciidanka militariga iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka iyo guud ahaan saraakiisha qeybta aagga bari, kuwaasoo loo xilsaaray inay noqdaan saraakiisha goodfadhiga u noqonaya, halka aagga madaafiicdana uu fadhiyo Jenaraal Yuusuf Marduuf oo asna hogaaminaya duqeymaha iyo sidoo kale gaadiidka culus sida taangiyada iyo hubka goobta oo ayagana si gaar ah ula socon doono. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada militari ayaa ah kuwo u muuqda inay ka duwan yihiin sidii hore marka la fiiriyo shaxda, qaabka loo dejiyey iyo sida saraakiisha la iskugu aadiyey iyo habka militariga goobaha ay dhinacyada saraakiisha militariga Somaliland ay qorsheeyeen inay weerarada kaga qaadaan aaggaas, iyo sidoo kale fariinta culus ee ka timid madaxtooyada islamarkaana dhigaysa in xuduudihii horey Somaliland ay u samaysatay loona aqoonsaday inay yihiin dhulkii Ingiriisku maamuli jiray in gacanta lagu dhigo. Taliyaha aagga bari iyo saraakiisha kale ayaa si toosa waxay ugu xirnaan doonaan Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo asna soo gaari doona saldhigga dhexe ee Gooja Cadde, waxauna saldhiggaasi noqon doonaa goob la iskugu keeno maxaabiista, gaadiidka ciladaysta iyo kuwa la qabsaday, halka hadda uu yahay taliska guud ee militariga ee ku yaala daafaca magaalada Laascaanood. Dhanka SSC waxaa iyagana muuqanaya inay diyaargarowga ugu cuslaa ay ku jiraan, iyagoo safka hore mariyay dhammaan agabka taangiyada iyo sidoo kale hubka culus ee hubiyaashu ay ka mid yihiin. Waxaana daqiiqadihii ugu dambeeyey soo gaaray magaalada guutadii labaad ee wejiga labaad ee gurmadka aagga SSC oo kasoo ruqaansaday gobolada Bari iyo Gardafuul ee Puntland, gaar ahaan beesha Siwaaqroon oo la filayo in saacadaha soo aadan ay sidoo kale ka mid noqoto howlgallada dhufeysyada hore ee lagu difaacaya magaalada Laascaanood. Qorshayaashan militari ee labada dhinac ay dejiyeen ayaana ah kuwo midba midka kale uu doonayo inuu kaga saaro aaggaasi. Xoogagga SSC ayaa saraakiishooda kulan ay yeesheen saacadihii ugu dambeeyey waxay go'aamiyeen in inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan in la diyaariyo gurmadka iyo gulufyada ku aadan sidii loo abuuri lahaa isku xir guud iyo sidoo kale dhammaan soo dhammaystiridda ciidamada gurmadka iyo beelaha ay ka imaanayaan ee deegaanada Puntland oo la doonayo in dhammaan ay soo dhammaystiraan ciidankooda iyo gaadiidkooda, halka maalmaha ciidana ay howlgalladu si toosa uga bilaaban doonaan Gooja Cadde iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo sidoo kale la qorsheeyey in dhexda laga jaro waddada halbowlaha u ah. Si walbaba ha ahaatee, amarada ay bixiyaan labada dhinac ayaa la sugayaa sida ay kaga hirgalaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo weliba taliska guud ee militariga Somaliland markaan uu helayo taageeradii ugu xooga badnayd uguna cuslayd kana imaaneysa xukuumadda, ururada siyaasadda iyo sidoo kale mucaaradka, kuwaasoo markaan dareensan in sida kaliya ee awood siyaasadeed iyo magac lagu sii hayn kara ay tahay in la jebiyo ciidanka SSC, Iyadoo dib loo qabsanayo dhammaan dhulkii dib looga soo ruqaansaday ee Somaliland gacanteeda ka baxay, si loo sii wada ictiraaf raadinta iyo sidoo kale aqoonsi raadinta dunida loo gudbinayo. Taas ayaana ka mid ah asbaabaha sii xoojinaya xaaladda dagaal ee ka jirta deegaanada SSC, islamarkaana xilligan abuurtay xaaladda dagaal. Muuqaalka sheer garee, la wadaag saaxiibada, aragtidana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.